Kulanti wacan wanaagsan daawadilahaantiinba meel kastoo deegaanka iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aanu la yeelanay madaxafiiseedka biyaha Xasan Maxamed Xuseen, oo aynu ku wareysan doono wareysigan, kaasoo aynu ku weydiin doono qorshaha shanta sano aha ee 2011-ka tirsi taariikheedka Itoobiya ilaa iyo 2015-ka, waxyaabihii qabsoomay, mashaariicuhu halkay marayaan iyo weliba waxqabadkii ka horeeyey ee laga soo bilaabo 2000 iyo ilaa 2010-kii aynu wareysan doona. Su-aalo dhowraynu isweydiin doonaa. Daawadayaal, la socod wanaagsan. Ee kusoo dhawo madaxafiiseed ee barnaamijka iyo weliba sidoo kaleba TV-ga SRTV.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantihiin SRTV. Waana fiican tahay maanta oo ay gebageba tahay oo ay dhammaatay 2015-kii, oo ah xukuumaddani intay jirtay isbeddelkii kadib 5 sano ay u dhammaatay, in aan dib u eegno wixii qabsoomay shantaas sano, inagoo weliba barbar dhigayna 10kii sane ee ka horreeyay wixii qabsoomay, isla markaana si yaroo kooban aan u sheegayno qorshaha 2016-ka ee lagu sii dhaqaaqi doono iyo shaqooyinka halkay marayaan aan sii raaci doono. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Diyaar baan u ahay haddii la yidhahdo inaan soo dhigo wixii kolba suuragal ahee xog aheen ka hayn hawsha iyada ah ama shaqooyinkii la qabtay. Haddaan ku bilaabo qaybta hore si loo fahmo shaqadii la qabtay labada shantan sano ee isbeddelka, yani si loo fahmo waa in wixii ka horeeyey ee base ahaa, wixii ka horreeyey ee base ahaa ee la qabtay hore u jiray inaan maxaan ku rahday soo dhigno ayaa muhima. Markii xukuumaddu ay isbedeshay, dib loogu noqday shaqooyinkii ee loo bilaabay, waxaa loogu yimid hawl confusion ah oo aan wareer ah oo madaxa la iskula wada jiro oo shaqadu meel ay maraysa iyo meel ay socoto doona aan la garanaynin. Shaqooyin dhulka yaalay oo wax taya ah iyo daraasaad iyo design iyo wax naqshado ay leeyihiin ayna jirin oo aada u baahsan oo intaa meele laga wada faadhfaadho laga bilaabay uun aan wax aan haba yaraatee meel laga raaca iyo meel loo raaca toona aan lahayn ayaa meesha loogu yimid. Waxaa loogu yimid riboortiyo fara badan oo la sameynayo oo la diyaariyey oo laleeyahay shaqooyinka noocana la qabtay. Markaad shaqooyinkii dib ugu noqotana meeshii aad shaqa aadan ka arkaynin haba yaraatee. Waxaan ugu nimid buunbuunin fara badan oo xagga coverage-ka ah oo shaqooyinka deegaanka guud ahaan laga qabanayay, ama ha noqoto biyaha ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, jidadka ha noqoto, adeegyada kala duwan ha noqote. Shaqooyinka bulshada loo qaban lahaa ama horumarka ahaa in laga been sheegi jiray oo wax run ah haba yaraatee aan laga sheegaynin baa meesha ugu nimid. Arrintaa iyadii waxay markaa qaadatay in aanu dib u eegno oo riboortiyadii la sameeyey ee laga sameeyey waxqabadyadan ee ay xukuumaddii markaa jirtay ay riboort garaynaysay bulshada iyo caalamkaba ay u sheegaysay inaan soo dhigno oo intaan soo qaadno aan bal dib u darisno. Xaqiiqana waxaan samaynay in la darso coverage-kan la sheegayo ee xafiisyada loogu yimid ee laleeyahay heer daboolka adeegaasi halkaasuu maraya, in la darso ayaanu ku dhaqaaqnay marka iyada. Kadibna waxaa soo baxday maxaa la qabtay oo run ah, maxaase been ah oo buunbuunin iyo vague la sameeyey ah, taasaa soo baxday.
Haddaad guda gasho.
Haddaan hoos u gudagalo, waxaan ugu nimid iyadoo laga hadlayo coverage-ka biyaha ee deegaanka Soomaalidu inuu marayo 73.1% inuu marayo. Waxay ka dhigan tahay boqolkii qofba 73 qof baa biyo nadiifa oo dowladdu ay diyaarisay cabbay ka dhigan tahay. Taasaan ugu nimid meesha. Riboortigana waa riboort hadda hor yaallo oo la diyaariyey 2010-kii taariikhda dalka, lagana soo jeediyey shirweyne ay xukuumaddu markaa ku qabatay magaalada Raaso ee gobolka Afdheer, bishii Dir bayna ahayd ee sanadka 2010-ka dhexdiisii ahayd. Riboortiga markaa wuxuu sheegayaa hadda oo si official ah xafiiska biyuhu markaa iyada iyo xukuumaddii oo socda ay u diyaariyeen 73% in ay biyaha coverage-ku inay marayaan.
Taas markaa aad qaadato, waxaa welibana ka horeysay in 90 la gaadhsiiyey, 90% ka hor, maalmaha ka hor baa la gaadhsiiyey.
Haddana 73 u soo noqon.
Sababta loo gaadhsiiyey, hoos loogu celiyay, waxay ahayd hay-adihii deeqbixiyayaasha ahaa ayaa markay arkeen coverageyadii waxbarashada, biyaha, caafimaadka oo maraya 100 agtii maraya, ayaa waxay ku yidhahdeen wax idinku fund ahoo badan ood u baahan tihiinba ma jiro, maadaama isku filaanshaba gaadheen oo wax lacagaba in idinka la idin siiyo oo laydinku caawiyo uma baahnidina, dee deegaanada kale ee iyaga laftooda wax ka dhiman yihiin yaan xaggooda u kacaynaa bay yidhahdeen. Markaasaa la war lacag baan ku waayna waxa beebeenta sheegayne, bal qaar inaga soo celiyaa la yidhi, oo 90-ka inta hoos looga soo celiyey yaa 70-ka agtiisa la keenay. Marka waxan waa la keenay, wixii lagu keenay hadda iyo adeegyadii la sheegayay waa la qabtay la yidhi. Reportigana iigu qoran yahay hadda. Waxaa la sheegayaa in la qoday 10-kaa sana gudaheeda 768 ceel in la qodaa la sheegayaa. Halkan report ay ku qoreen, waxay ku qoreen 144 earth dams ah oo dhaamasha waaweyn ee carrada laga sameeye tooga la xidho inay sameeyeen yaa reportiga ku qoran, 144. Waxay ku qoran oo kale in ay sameeyeen wax la yidhaahdo, maxaan ku rahdayey, 72 hafer dams ah oo kuwan John brainka la dhigo ah ee elastiga la dhigay ee hadda qaabkii Sardaaliya aan u samaynay, Gresley iyo Yoocaali iyo kuwaasoo kale inay 72 xabo deegaanka ka qabteen baa ku qoran reportiga.
Waay. Waay.
Waxaad dareemaysaa marka waxay leeyihiin waxaanu qabanay single village water supply 170 tuulo oo deegaanka ka tirsan baanu biyihii ka xaqabtay rabeelenu gelinay biyo gelin.
Waay.
Marka reportyada noocana markaan la calculate gareeyay waxay keenayaan coverageka inuu gaaro 73, which completely wrong weeyaan, waa false weeyaan report. Kolkii dib loogu noqday een daraasadii ku sameynay ee wasaaradda biyaha ee federaalka iyo wasaaradda biyaha ee deegaanku ay iska kaashadeen 2011-kii in waxaan adeegyadan la darso, waxaa la ogaaday waxan oo xog ahee la sheegay in waxba ka jirin. Tusaale ceelashan oo kale iyagoo 400 maraya yaa hal abeena 820 laga dhigay, yaa two times wax ka badan la geeyey.
Oo double, two times lagu dhuftay. Waay.
Ceelasha dhan ee deegaanka laga soo qodi jiray weligood 400 meelahaas ay marayeen, kuwa shaqaynaya iyo kuwan shaqaynaynba. Iyagoo kuwa shaqaynaya 100 iyo meelaha 90 yihiin, kuwan shaqaynayna ay 210 iyo dheeraad ay yihiin, yaa haddana la leeyahay coveragekii wuxuu marayaa 73, waxaana la qoday oo shaqaynayay leeyihiin 820 ceel. Waa warbixinta laga jeedinayay bay ahayd meesha la yidhaahdo Raase laga jeedinayay.
Waay.
Taas marka waxay noqonaysaa dee been la abaabuleyn bay noqonaysaa. Ega 142 dhaam oo earth dam in deegaanka aan laga samaynin way caddahay de. Hadda meelaad ka arki karta dhaam oo shaqaynaya oo la yidhahdaa ma jiro. Dhaamashii Cabdi ka hor dhowr dhaam baad arkaysaa xilligii Cabdi mene xilligiisii ama teamki systemkii hore uu jiray, dhaamashii earth damska la sameeyey wax yaro kooban baad arkaysaa, tira aad u kooban baad arkaysa oo shaqaynaysa. Waxaa jiray marar mararka ka mida oo degmooyinkan la amray inay dhaam sameeyaan. Dhibaatada jirtana waxay ahayd wax haba yaraate ee daraasaad iyo naqshadaynahoo loo sameeyey engineering, maxaan ku rahdayay, science oo la isticmaalay ma jirin, totally lama samaynin. Dadka waxaa la amrayay oo keliya dhaam sameeya. Degmadu intay orodo unbay laag agteeda intay hor fadhiisato oy carro ku ay qaado bahashii, maxaan ku rahday, cagaf oy carro dhigto iska, maxaan ku rahdaa, NISA ayuunbaa deedna la sugayo, roobka u horeeya unbaa qaadi jiray. Markaa lacag unbaa lagu cuni jiray mooyaane, haba yaraatee waxa yani shaqo ahoo la qabtay ma ayna jirin haba yaraatee meesha laga qabtay. Saa darteed baa markii dib loo daraaseeyey ee water coveragekii aan dib adeegyadii loo xaqiijiyey waxa jiri iyo waxaan jirin, yaa waxa coveragekii uu ku soo ururay 20% magaalooyinka, 18%na wuxuu ku soo ururay miyiga.
Tuulooyinka. Waay.
Sababta taasna waxay ahayd welibana 2011-kii oo weliba shaqooyin badan annagu aan qabanay yaa aakhirkiisii la daraaseeyey. Muddada 2011-ka, maadaama isbedelkii iyo dhisidii dowladda iyo ilaa heer qabala in loo dhaadhiciyo in ummadii la kala dejiyo lagu mashquulsanaa, bilowgii u horeeyey 2011-kii daraasadan xaqiijinta aan lama samaynin. Waxaa la sameeyey 2011-ka aakhirkiisii baa la sameeyey. Adeegyadii xitaa annagu aanu qabanay isbedelka xilligaa iyada ah yaa xitaa coverageka labada kun iyo labada 20% ku jira magaalooyinka, oo magaalooyin aan biyogelinay xilligaa iyo ceelal aan qodnay iyo miyi aan biyogelinay yaa coverageka 20% iyo 18% galaya xitaa.
Taasaa galaya. Marka waxay ka dhigan tahay haddii la samayn lahaa 2011-ka bilowgiisii oo 2010-kii wixii ka horreeyey un la xaqiijin lahaa, inay intan ka sii yaraan lahayd xitaa. Taasaa hadda xaqiiqa. Saa darteed waxaan base ka dhiganay xilligaa 2011-ka aakhirkiisii ee daraasadda aanu samaynay, daraasaddii ka soo baxday baan baseline data ka dhiganay, oo ah magaaladu inay tahay 20% coveragegu ama heer daboolka biyaha nadiifta ah. Biyaha nadiifta ay bulshadu cabaysaay, 100kii qof ee deegaanka ka tirsanba oo magaalooyinka deganba 20 qof baa biyo nadiifa ka heshay ka dhiganta.
Waay.
Miyiga dadka deganna 100kii qof ee deganba 18 qof baa biyo nadiifa ka hesha. Dadka kale maxay ku nool yihiin? Waa suuragal dadka iska laymaanka ee jooga inay ku weydiiyaan maxay ku nool yihiin. Waxay ku nool yihiin unsafe water, yani biyo aan nadiif ahayn oo kuwa dee togaga iyo kuwa barkadaha meelaha iyo dhaamasha iyo kuwa aan filter garaysan nadiifta ahayn ayay ku nool yihiin ee caadiga ah, ama kuwa ku filan ha noqdaan ama yayna noqonin. Laakiin biyaha nadiifta ee dowladdu ay soo saartay, ceelasha laga soo saaro ama dhaamasha la treat gareeye, treatmentiga lagu sameeyey ama biyogelinaha lagu sameeyey, kuwa noocaasihi waxa weeyaan markii la celceliyo miyi iyo magaalama 19% bay noqonaysaa.
Tijaabiye. Oo boqolkiiba 20
Marka 19% yay noqotay wixii meesha loogu yimid, iyadoo weliba sanad dhan aan shaqaynayni anagu laftanadu.
deegaanka
Saa darteed waxaad garanaysaa wixii hadda ka horreeyey, wixii la sheegi jiray inuu been ahaa cad oo bulshada lagu xaynay.
Waay, boqolkiiba 19 ayaad ugu timaadeen waxqabadkii oo weliba waxyaabo ka mid ah aad idinku gacan ku lahaydeen. Waay, maxaad idinku ka ama qaadeen ood qabateen?
Halkaa markaan ka soo duulo, annagu markaan aragnay xaaladan inay xaalad aan lagu maxaan ku raday sinaba loogu dulqaadan karin ay tahay qaabkay wax u socdeen, in nidaamka loo shaqaynayo la bedelo ayaan ugu talagalnay. Nidaamka dhan ee shaqada, nidaamka shaqada haddaan la bedelin waxba lama qaban karo. Nidaamka shaqada wuxuu ahaa wixii lagu shaqaynaya waxay ahayd waxa la yidhaha qabo oo geli bay ahayd, ku jajabi wax la yidhahday ahayd, qorshe la'aan bay ahayd, nidaam la'aan bay ahayd, aqoon la'aan bay ahayd. Haba yaraatee marka la samaynayo biyogelin dee lama samayn karo iyadoo daraasad la samayn, iyadoo design la samayn lama samayn karo. Laakiin design la'aan iyo daraasad la'aan baa wax walba la samaynayay. Mashruuc kasta oo aan u tagnay wuxuu noqday mashruuc bilaa daraasada, mashruuc bilaa design ah, mashruuc la iska waday unoo la bilhol meel lagaga waxaynayay. Waxaad arkaysaa mashaariic la fuliyey oo taagan oo inta biyogelintii macalbaybkii la dhammaystiray, kaydadkii la dhammaystiray, water pointiyadii laga cabiyey la dhammaystiray, xooluhu meelay ka cabiyey la dhammaystiray, aan ceelkii jirin. Dhibaatada jirta waa taa, aqoon la'aantu halkay marayso. In marka hore ceelka la xaqiijiyo, biyaha la xaqiijiyay ahayd, oo biyihii la qodo, oo deedna biyaha marka la hubsado quantitygooda intuu dhan yahay iyo tayadooda iyo waxay ku filan yihiin, kadibna taa iyadoo la daraasaynayo lagu darsayo in la diyaariyo biyogelintii iyo adeegyadii dadku ka cabiyeen ama ay ku intifaaci lahaayeen, isticmaali lahaayeen, in la diyaariyo qiyaastu ahayd.
In beebabka iyo la sameeyo.
Laakiin maxaa la sameeyey? Horta waxaa la sameynay biyogelinta la sameynayo, qof baa qandaraas lagu siini, ceelka waan qodi doonaa baa la odhan, kadibna meeshii baa ceel laga qodi, biyaa laga waayey. Marka maad rari taayiradu yeeli kaydkii aad samaysay xageed geyni? Soo halkaa intaas oo mashruuc oo failgarooda noocaas Markaan qorshe xumadii iyo aqoon xumadii meesha taale waa in la bedelaa.
Waa qorshe xumada aad ugu timaadeen. Waay.
Kow, waa in la yidhaahdo wax walba waa in la daraaseeyaa, wax walba waa in naqshad iyo design loo sameeyaa, waa in injineeradii la saydhgareeyey gooni loo dhigay ee shaqada laga saaray ee aqoontoodii lagu ciyaaray ee maskaxdooda aan loo daynin, waa in iyaga capacitation lagu sameeyo la tababaraa. Capacity building waa in loo sameeyaa. Iyagii baa loo sameeyey wacyigelin iyo tababaro loo sameeyey, injineeradii baa iyaga awood la awood siiyey, daraasad iyo design hala sameeya wax walbaba.